Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamkii. Assalaamu calaykum. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin barta aad joogtaan ayaa ku sharfantiin. Marka intaa laga yimaado, waxaan reaction ka bixin doonaa muuqaalkiisii saxda ahaa ee markuu sida qaabkaas Sharma Boy u tegey lagu soo dhaweeyey, maadaama ay fikrado fara badan ay meesha yaalaan oo dadka qaarkood leeyahay odayga waa dhagax dhigtay, odaygii waaba iska dhagax dhigtay. Waxaan kaa doonayaa like iyo share iyo subscribe channelka isku raaciso. Soo kale commentiga barta horta waxaan kugu pin garanaya Instagramkayga, waad igu soo darsan kartaa isagana. Waayi haddana asxaabta qiimaha badane, aan idiin kala baxo videoga ee aynu isla daawano, bal wixii aan ka oran karno ka odhanayo.
Cabsi cabsi waaye. Waxaa idin leenahay reer Minneapolis, waxaa cabsi cabsi waaye. Marka waxaan leenahay mikrofonada dhiga. Waa joogaya macaan, waxaa waaye waa nool horta nafta igu jirtaa.
Sharma Boy wuxuu yidhi waan joogaa, waanan joogi doonaa inta ay naftu igu jirto America baba.
Waxaa idin leenahay reer Minneapolis, waxaa cabsi cabsi waaye. Marka waxaan leenahay mikrofonada dhiga. Xildhibaankeyga sharafta leh. Maya, waxaan isdhahay xildhibaanka caloola ka hore markii gaari xagga uu socday, oday waxaa soo degaya oo kusan leh yaa isdhahay, ma ogtahay, oo kuu faajfaajoonayo oo ku dhaha ciyaalka xaafadda yaa afkeen nagu haayaan saxaafadda.
Welcome, welcome to Minneapolis.
Guriga waxaan kaaga hambalyeynayaa anito si khaas ah dalka Maraykanka, weliba mataqaan aad iyo aad xildhibaan mar baa xildhibaankeyga uu joogo, madaxweynena waa iska mar unbaa qabsanaynaa labada kun. Aad igu salaama, waxaa idin leeyahay
Welcome to Minnesota.
Ayaan gududu maanta ayaan kusoo ayaan kusoo
Waa kuwaan gabdhihii aan eedadu ahaa Sharma Boy walaalihiis. Gabdhahaygii waa kuwaan, maasha Allah. Eedo. Waa kuwaan gabdhihii aan eedadu ahaa Sharma Boy. Adriantia, hakazanyaku.
Madaxda magaalada iskale waaye.
Welcome, maxaa leedahay Sharma Boy?
Caasha Guduudana waa arkaysaa.
Waa arkaysaa.
Madaxdii waaye.
Aad iyo aad.
Farxadda farxadeeda aniga iyo xildhibaankii Caasha cabsi cabsida soconeeda. Waa inagii.
Minneapolis aad ay kusoo dhaweynaysaa oo Soomaali weyn aa kusoo
Aad iyo aad. Maasha Allah, Soomaali weyn.
Big fan dadkaan dhan
Maasha Allah.
Fiidiyoda waxaan u badinayaa si aa u ogaataan qaabka loo soo dhaweeyey iyo waxaas. Ugu dambeyn waxaan ka oranaa wixii fikirkeena.
Soomaali ah, maasha Allah, familka is aragnaa hadeertaan.
Ha, Soomaalidiina.
Soomaali weyn waa kuwa u imaada, maasha Allah. Ayo.
Chickenka iyo markaa ka dhigtid maaragtay iyo beefka iyo hamburgerka cayile.
Marka intaa laga yimaado, waxaan asagana u gudbinaa Abtiliibaan oo wax yaroo asagana ka hadlay arrimahan xoogay ka yara taataabtay oo xagga kaniisadda iyo waxaa isaga in yar in yar focus ka saaray.
Borderka Wisconsin markaan sii galaan kugu soo celinaa. Ohio usii guuraya aniga ilaa uu ka baxayo, ma fahmi? Ma Sharma Boy oo kiniisadda looga wacay kulaha. Annaga dhanaa kiniisadda looga wacay, annaga dhan Soomaali Maxamed America joogto 90% iyo dhibic kiniisadda looga wacay. Annagoo bicihii IOM-ta wadano kiniisadaan kasoo dhoofnay Nairobi, kiniisadaana soo dhaweysay. America dhan waa wada kiniisad. Oo kiniisadaha maxaa idinku diray adinka? Kiniisadaha maxaa idinku diray iyo gaalada maxaa idin tusay adinkoo fakriya oo gaajo ah oo saboola oo waxaa cuntaan la oo adinka qabiilo isku leynaya ee kiniisadaha idin caawiya ka sheekeyna dadkan oo ummadda waalaya? Sharma Boy kiniisadaa soo dhoweysa aniga kiniisad.
Intaa yar maadaama uu jilaawin yahay, horta waan ixtiraaminaa, laakiin waxaan u yarka intaa yar qalad baan u yar arkaa uu leeyahay uu Soomaalidoo dhan isku wada qaaday wax ka wada sheegayo. Qalad baan u yar arkaa uu leeyahay fakri baad dhammaan wadatiin. Erey in yar yara gafaan u arkaa shaqsi ahaan, adna fikirkaaga ku jirtaa, maadaama uu qofku qof faamoos uu yahay oo de qof aanu jilaa sheeganaya yahay, dabcan dad dhan isku wada qaada. Haatan kuwa Maraykan joogo keliya ha yidhaahdo ama dadka Yurubta joogo shaqsi ahaan ha yidhaahdo, laakiin dad xataa weligood Maraykankan baa maqla uu noocaas ula yar hadlaa, wax yar in yar qalad u arkaa. Adiga saa u arkaa, adiga ku jirta.
Kiniisadaa kusoo dhoofisay Sharma, kiniisadaa soo dhoofisay everybody America joogana kiniisadaa soo dhoofisay, and that's what's supposed to be. Kiniisad union iyo gay community waxa dhan waa wada shaqeeyaan. America meeshaa ka joogtaan ma garanayo, derbiye maa kasoo korjay kuleelka jira, dhiigaa kuu soo carfaaya dhiig. War haddaa gashanayaan ku dhahay hal saacadoo aan qabin dhiig, dhiigaaba kuu soo carfaaya, dhacaankaagi yaa daadanooya, dhacaankaagi, dhiiggaagi iyo dhacaankaagi yaa qoraxda intay ku dhacday adiga dhanba haddaa gashanee. Ilaahayow ejeeyo kheyr ku sii, Ilaahow hooyada eejee dhashayna kheyr sii.
Bis muuqaaladan intaas ayaynu ku joojinaynaa, maadaama Abtiliibaanle yahay dadkii meesha soo dhaweeyey qaabkaan hadda u arko oo channelka soo geeyey uu videogiisa usoo qaatay haddii aanan qaldanayn. Wax yar haddaan ka idhaahdo, horta Sharma Boy weli afkaar, horta hal fikir baa aada u xoog weynaaday. Fikirkaasna waxa waaye inuu Sharma Boy hab guur ahaana u tegey ayaa noqday 95% uu Sharma Boy hab guur ahaana lagu gaxeeyey, ama ha guursado ama hadduu hadhowtoole ha guursadee, in habkaas lagu gaxeeyey Ameerika uu ku tegey ayaa afkaarihii dadku noqdeen boqolkiiba adiga 95-ta soo hadhay baa wax yaro kara oo meermeer ah oo welibana dhowr wax loosii kala qaadqaaday uu soo noqonaya iyo wasa iyo waasa la leeyahay. Shakhsi ahaan dee iska hadlaan marka arrinka si u eegay, arrinku saas guurka ayuu iila muuqday. Haddaba Sharma Boy ugu dambeyn uu guuleystay. Runta marka la sheego, ninka ragga libintiisa lama qariyo. Mar hadduusu dadaalkiisu kasoo bilaabay Muqdisho oo uu ka tegay Minneapolis, run ahaantii hadal iyo hugun ninkaas waa ka dhan yahay. Keliyata wuxuu mudan yahay waxa dhahdaa keep going. Sidoo kale dee waa wax noloshu keliya tafan kuma koobna. Maada haddii Africa oo kale, tusaale ahaan marka Soomaaliya oo kale aad mar berkii aad ku dareentay in ay wax dhigashada dabcan oo kale ay carqalatay, maadaama ay lacag fara badan tahay xagga fanka usoo gudubtay, hadda waxaa tagtay meel aan la kala sarreyn, sababtoo Africa oo dhan waa la kala sarreeya, Africa oo dhan gebigeeda dhan waa la kala sarreeyaa. Waxa weeye sheeg dabaqad hoose iyo dabaqad sare dad kule weeye. Marka qofka dabaqada hoose ku dhashay aad ayay u adag tahay ama aad ayay u adag tahay inuu dabaqada sare usoo gudbaa oo xataa xilal qabtaa. Qofka faqiirka aad bay u adag tahay ilaa uu soo dadaalo, dadaal weyn soo muujiyo, halka dadka dadkoodu lacagta leeyihin marka Afrikada oo dhan loo eegaba ay xilal fiican iska fuulaan, shaqooyin fiican qabsadaan ayagoon xataa u dadaalin. Markaas mar haddii aad tagtay meel la siman yahay oo qofka dadaalkiisa lagu qiimeeyo oo ninkii dadaalana dadaalo, ninkii seexdaayo beerta galana uu seexdo, waxaan kula dardaarmi lahaa keliya inaad noqoto uun ka dadaalaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Muuqaalkayga intaasaan iska soo gabagabanayaa. Isku day like iyo share iyo subscribe dhammaan kanaalka aad isku raacisatay alla yidhahdo.